Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku suganahay xaruntii guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Shirkaygan jiraaydi waxa uu maanta daaran yahay hadal ka soo yeedhay ama afkiisa ka soo baxay. Anuu afayeen ku tilmaami maaye, nin xisbiga Kulmiye afayeen loogu sheego. Horta Shirwac Cali Shirwac qof loo jawaabo maaha, dadka loo jawaabayena way kala duwan yihiin. Anigu waxaan joogaa aan ku suganahay xaruntii guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, anigoo ah xogayaha warfaafinta ee degmada Boorama. Shalay waxaan ka arkayay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye Shirwac Cali Shirwac, uu lahaa Shirwac waxaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal lagu leeyahay kirooyinkii xafiisyada. Shirwac waxaan leeyahay, horta hadalkaa waad iska tiruun, hadalkaa waad iska tiruun. Xisbi baad afhayeen u tahay, xisbi baad ma arkaysaa laguu magacaabay, xisbigaa inaad ka hadasho unbay ahayd. Laakiin inaad xisbiga Waddani ka hadasho, dee weli waxaad rajaynaysaa inaad xisbiga Waddani kusoo birto. Waxaana ku leeyahay horta xisbiga Waddani waan kugu soo dhaweynaynaa, welcome baan ku leenahay mar haddii aad xisbiga Waddani baa ka hadlayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi xisbiga Waddani xisbi meel cilaaja ku dhex yaalla weeye. Isagu xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka waa hoyga keliya atay uu degan yahay uu seexdo. Hoy ma laha. Ninka xisbi hoy ka dhiganaya baa waxa uu rajaynayaa inuu dadka la hadlo. Waxaan leeyahay, hoyga aad labada duhurnimo fadhiisato ayaad saddexda habeennimo ka soo kacda. Waa nin habeenoo dhan soo jeeda, dharaaroo dhanna ma ogtahay mijinta keliyaatay xayraamaya. Mijinta way kala qiimo badan tahay. Isagu waa kuwii ma arkaysaa, waxaan u maleeyaa dhugtiya taanjarada ma ogtahay ee loo diyaarinayay ee cunaya. Isaga waxba ku dheeraan maayo. Dee bilaadan qof loo jawaabo ma aha, waa qof karaamadiisu iyo cisigiisu iyo sharaftiisu ay noqotay mijinta. Mijintuna way kala qiimo badan tahay, saan horey noogu sheegay.